Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee markaasi lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda kulan ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, taa oo markaasi lagu wado inay ka dhacdo Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, ayadoona halkaasi lagu wado in lagu doorto guddoonka markaasi ka shaqeyn doono doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu fasaxay xildhibaanada golaha shacabka si ay dib ugu soo laabtaan 4ta bisha May oo ku beegan maalinta birita ah, si looga arinsado doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddigii soo xuli lahaa. Xubnaha guddoonka guddiga doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka kasoo kala bixi doono ayaa lagu wadaa in markaasi la doorto maalinta birita ah iyo maalmaha soo socda, si markaasi ay usoo xulaan amaba ay uga shaqeeyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo foodii nagu soo hayso. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in markaasi la dardargeliyo doorashada madaxweynaha 10aad oo markaasi muddo dheer soo jiitamaysay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la daadajiyo doorashada madaxweynaha si dalka uu uga baxo hubanti la-aanta amni ee xilligan uu ku sugan yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka soconayo diyaargarowgii ugu dambeeyay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya lagu dooranayo ayaa xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxa ay kulamo kala duwan la yeelanayaan xubnaha aqalka sare ee kasoo galay iyo sidoo kale xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayagoona doonayo in mid weliba uu doorashada ku guuleysto. Ayaa waxaa ka socoto xodxodashadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale lagu eedeeyey in muddo 5 sano ah uu kursiga ku fadhiyey oo sanad dheeraad ah ku darsaday, islamarkaana eedeyntaasi ay usoo jeediyeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale midowda musharaxiinta, ayaa mar kale waxa uu doonayaa in doorashada madaxweynaha Soomaaliya u tartamo. Sidoo kale waxa uu la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa si markaasi uu uga shaqeeyo dib u doorashadiisa, isagoona markaasi kala hadlay doorashada. Xubnaha kale ee midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa la kulmay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada, ayagoona kala hadlay doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa ka soconaya xilligan magaalada Muqdisho, ayadoona markaasi madaxda xilligan dooneyso xilka madaxweynaha ugu sarreeyo sanada 2022-ka iyo sidoo kale 2026-ka ay markaasi sidii ugu guuleysan lahaayeen. Doorashadan ayaa aada looga dhar sugayaa cidda kusoo bixi doonto, hase ahaatee lama oga cidda haatan ay markaasi u badnaan doonto inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya.